Maayarka u baahantay waxa weeyaan runtii waa maayar wadaniya, waa maayar inuu noqdo ka naxaya magaalada.
Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha madaxweynaha Somaliland oo telefishinka CBA kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay isbahaysiga ay dhowaan ku dhawaaqeen asxaabta mucaaradka ah ee Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay doorashadii Somaliland dhowaan ka dhacday.
Marka hore waxaynu mahadnaqanaa Ilaahay inoo suurtogeliyey doorashooyinka quruxda badan leh inuu Ilaahay inoo fuliyo, weliba si nabadgelyo ah oo dadku aanay deerana deera hirdiin. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa shacabka iyo ummadda reer Somaliland oo runtii muujiyey qaangaadhnimo iyo inay yihiin dad waayaaraga oo u bislaaday inay waddankan ay ka dhigaan waddan qiimo badan oo dunida majeerato, oo ay caalamka tusaan inay yihiin dad qaadi kara mas-uuliyad dowladnimo ayay muujiyeen. Marka runtii waanu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii markii nimankii wax bixin jiray ee dunida ku gumaysan jiray waxoogaa yar ay bixiyaan markay dabada geejiyeen inuu dhexda ka guntaday oo maal iyo xoogba uu garab dhigay sidii ay Somaliland u xaqiijin lahayd himiladeeda iyo doorashadeeda, dalkana ay ugu soo baxaan dad cusub oo xukuma. Taana madaxweynaha runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan u arkaa horta waxa dhacay waxaan hore loo filaynin. Somaliland waxaad mararka qaarkood niyad jab waxaad arkaysay dadkii oo qabyaalad u kala baxaya oo runtii qarannimadeena iyo dadnimada iyo dowladnimadeennaba ku xumayd. Laakiin waxaa dhacday mucjiso aan la filayn baa dhacday. Waxaa dhacday bulshada reer Somaliland inay bislaadeen oo ay ka gudbeen qabyaaladii. Waxaa ku muujinaysaa masalan ninka iminka u soo baxay uguba codka badan, muxuu ahaayey, reerihii lagu sheegi jiray aanay doorashadaba geli kari karinin oo maanta ugu sarreeya, ragga ugu sarreeya ah. Taas waxay muujinaysaa in dadkeenu uu ka guuray qabyaaladda. Marka mar haddii halkaa ay dadki marayaan, waxa iminka la isku hadlayn karaaba ma jiro. Dadku iyagaa arkaya qofkay doonayaan, xisbi kastaa ka soo baxeen ciday doonayaan. Marka waxaa xukumaya natiijadu waxay ku dhammaanaysaa codku markuu yimaade laysu codaynaya, hadday baarlaman tahay iyo hadday maayar tahayba. Marka la codaynayo dadka codeeya waxa ay doonayaan bay ku xidhantay. Oo imika waxa meeshiiba ka baxaysaa in waxaad arkaysaa nin saddexdii xusbi u codeeyeen. Marka maayarada iyo golayaashuna saas kale noqon karaya. Marka waxa weeyaan waa wax ku xidhan mustaqbalka inaynu sugno natiijada dambe waxay noqotaa haddii la yidhaha.
Geesta kale, siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro kursiga maayarka caasimadda Hargeysa.
Maayarka u baahantay waxa weeyaan runtii waa maayar wadaniya, waa maayar inuu noqdo ka naxaya magaalada, waa inuu noqdo maayar hiil iyo hooba habeen iyo maalinba u soo jeeda. Marka waxa weeyaan inuu noqdo nin mudakara oo muxuu ahaaye ka soo bixi kara waxay Hargeysa u baahan tahay inuu noqdaabaa wanaagsan. Kaana waxay soo saari doona golaha deegaanka ee cusub ayaynu ka doonaynaa inay muxuu ahaye iyaga markaa xaq u yeelanaya inay soo saaraan haddii aan la yidhaahdo.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.